Tani waxay ahayd munaasibadda xafladda furitaanka sana dugsiyeedka xarunta Daarul Abraar ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafladda furitaanka markiska Xaaji Aadan ee haweenka u gaarka. Munaasibadda tani way kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin iyo culimaa udiin. Ibafurkeedii waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf, maamulaha guud ee madaariskani, oo si guud uga warramay ujeeddada xafladda.
Oo xafladdu ay daaran tahay ama duluucdiisu ay tahay wuxuu yahay inaynu furno markaskan kusoo biiri doona maraakiska xaafadda ama xaafadda Masallaha, loona furi doono dumarka. Markaskaasi miisaadku leeyahay waxa weeyaan in dumar maamul ka yihiin, dumar dhigayaan, oo baahiyaha ka gudbay inuu kafeeyo markaskii hore ee waxa weeye Daarul Abraar uu qaban doono insha Allahu tacaala. Baahiyaha maxaa ka mid ah? Maadaama inuu ku barbaarinayno ubadkeena yaryar markaskan, waxaa baahi weyn u muuqatay in la sameeyo markas isagu u gaara dumarka waaweyn inay Qur-aanka ku bartaan, sidoo kale shareecadii ay ku bartaan. Shareecada cidda ku baranaysaa dumar yaryarun maaha, waa yar iyo weyn, qoraalkooduna wuu socdaa inaynu markaskaa furno. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa Xaaji Khadar Aadam oo ah unkaha ama waxa weeyaan qofka bixiyey tabarucaadka maraakiska, oo kii hore intuu inoo sameeyey siduu xaafadda usoo dhisay uu arkay baahida, kanna markii loo sheegay sameeyey isaguna kan labaad. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga weydiinaynaa inuu fii miisaani xasanaati ugu daro. Kollay runtii in la sheeg sheega ma jecla, kamaradaha inuu tagana ma jecla. In fara badan habeenkii xafladda aan u sheegaynay waxaanu ka dhaadhicin kari weyn inuu kasoo qayb galo. Maxaa dhaqaale iga baahanti buulo, waxba inaad nagala soo qayb gasho Cabdiqaadir maad iska qabataan, may waanu kuu baahannahay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala camalkiisa uu khaalisan liwajhi ula baxay, inuu sheeg sheegana aanu jeclayn, waxaynu u weydiinaynaa inuu fii miisaani xasanaati ugu daro yowma laa yanfacu maalu walaa banuun. Kollay kelmadeedu ma dheeraanayso oo maanta martidaan dhegaysanaynaa oo aynu weelaynaynaa ereyadooda. Waxaynala jooga miidii iyo waxa weeyaan culimadii waddanka, hadday noqoto xukuumad, xisbiyo mucaarad, hadday noqoto culimadii ugu waaweyneyd. Marka Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Markas Daarul Abraar iyo markas Xaaji Aadam wuxuu idinka mahad celinayaa soo ajiibitaankaad xafladdaas soo ajiibteen.
Madax kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiin hore iyo kuwa haatan xilal haya, culima udiin iyo marti sharaf kale ayaa si isku mida u bogaadiyey ardayda kaalmaha kala duwan galay islamarkaasina dhameeyey Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ay hambaliyeeyeen maamulka madaariska Daarul Abraar.
Waxaan sidaasoo kale Ilaahay ajar abaan uga weydiinayaa Khadar Xaaji Khadar oo runtii hawl qiimo badan sameeyey. Qofku markuu hawsha qiimaha badan sameeya, isagu ama jeclaada ama ha necbaadee, in la sheegee inaynu sheegnaa waxay tahay waxyaalaha wanaagsan bay ka mid tahay. Waayo geesinimo weeye inaad xoolahaaga bixisaa, ku bixisaa jidka Ilaahay oo Ilaah dartiisa aad u bixisaa. Taana waa ku ammaanaynaa, waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aan sidaas oo kale la helin, waxyaalo badan baan dee inoo hagaagayn.
Qofka bini aadamkii bay yidhaahdaan inta badan maskaxdu waa isku miisaan, ba isku dhadhowday, kiilo iyo 300 oo gram, 200 oo gram miisaan ahaan marka la eego. Laakiin functionkeedu bay yidhaahdaan waa connectionska maskaxda ka dhexeeya, xidhiidhka ka dhexeeya siduu u bato. Waxay ogaadeen dadkii black cabkaasi xifdiyey streetskaasi London connectionka maskaxdoodu inay ka badan tahay sida caadiga ah, dhulka shaqaynaya inay ka tiro badan yihiin. Dee habra gaaleeda magacooda la xifdiya haddii maskaxda ku ballaaranayso, maxaad Qur-aan ku malaynaysa? Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa xifdiyey practicalina si dhabana waa loo arkay. Dhalinyarada iyagoo yaryar Qur-aanka xifdiya aan sii dayni, tacliintooda kalena very brilliant bay ku noqdaan, waa ku fiicnaadaan. Markaa dhashan yaryare soo koraysa waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka ha idinku sugo, ha idinna fudaydiyo Ilaahay kitaabkiisa inaa xifdidaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa reer Khadar Aadan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni qoyska wanaagsani mujtamaca wuxuu ugu jiraa, yacni halka dee geel ugu jira xoolaha.
Qoyska wanaagsan ee diinta Ilaahay ka wada shaqaynaya, Khadar Aadan keliga waxaa muuqateen, laakiin awlaad wanaagsan iyo xaasas wanaagsan oo garab taagan buu Ilaahay siiyey. Yani waxaan odhan karnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, fadligaasi wuxuu awalan u noqonayaa, wallahi anuu odhan lahaa Maymune Iimaan oo xaafadda cidlaha markay soo degtay isku dayday inay xaafadda dacwadda ka aasaasto. Walaalo badanoo qurbaha ka soo guuray oo soo degay xaafaddu inay shalay cidlaheed wayn garanaynaa. Khadar Aadan markuu dheerka dhisayay waa lala wada yaabanaa. Waxaa lahaa, ninkan hudheelka cidlada ka dhisanaya muxuu ahaa? Laa maantana waxaan arkaynaa inuu suuq noqday oo masalihii de maasha Allah uu noqday suuq noqday, maasha Allah.
Adduunyadan aynu maanta ku nool nahay dee waxa isgarab socda shar iyo khayr ayaa isgarab socda. Waxaan isleeyahay inta aynu inagu dal ahaan ku badbaadnay waa barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo dadka ehlu khayrka ah ee inoo shaqaynaya. Waa ognahay oo Ilaahay dadba waxbaa dee adduunyada wax walba dadba waxbaa lagu itixaamay. Innaga qabyaalad, siyaasad, waxbaa laynagu itixaamay. Waxay ku baktiisaa ummaddu kaga badbaaddaa, waxaan isleeyahay waa digrigaa iyo diinta.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dadka markiiskan furay, reer Khadar iyo maamulka sharafta leh ee Cabdilqaadir ee markiiska gacanta ku hayaba. Waxaa caruurtii ku beermay xubul Qur'aan, inay kitaabka Ilaahay jeclaadeen. Hadda waxay dhigtaa afar caruura, qaarkood waxaan arkaa warabbulkacba afarta habeenimo iyagoo kacay, iyadoon cidi kicin, cidi qasbin, baqanaynin. Intay kacaan ay qolka fadhiga hoosta kasoo xidhaan baan anugu ku kacaa sanqadhooda mararka qaarkood iyagoo Qur-aanka akhriyaya. Waxa weeyaan waa yididiilo, waa farxad. Waxaa la jeclaysiiyey kitaabka Ilaahay. Waxaa loo sheegay in kelmad kastoo ay bartaan kitaabka Ilaahay ay ajar ku leeyihin, sida rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Laa aquulu alif laam miim xaraf, walaakin alalifu xaraf wallaam xaraf wa miim xaraf." Dabadeetna saasay ugu dadaaleen oo juhdigoodii ku bixiyeen, waana midhka laga leeyahay dadkii maraakista hayay ahlu Qur-aanka ahaa.
Khadar ninka la yidhaahdo Cumar Zayd abti aan u ahay, Maxamed Yuusufna saaxiib baan ahay. Intay xafiisyada joogeenna waanu wada joognay. Aniga cuqdad laygama qabin. Haddii reeraha kale cuqdad laga qabo, waxaa war ninkaa Harti ee koonaha ugu dambeeya ka yimaada, isaga cid walba ha soo dhaweyso. Aad baa laysoo wada dhaweeyey, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Khayr badan Allaha siiyo. Maanta dee waa annagaa joogna, Wadajir iyo Waxqabad xukuumaddaa joogta. Waxaana noo ka baahan yahay dulqaad baana noo ka baahan yahay, waxaana noo ka baahan yahay dad iskuwad. Inkastoo madaxweyneyahu uu ahaa nin dad isku wad leh oo intii uu mucaaradka ahaa oo aad garanaysaan isku waday dadka si isugu waday aad garanaysaan. Hadda uu xukuumadda yahayna waxaanu rajaynaynaa inuu ka sii badiyo insha Allah, dalkana aanu ku dhaqno oo ku horumarino Wadajir iyo Waxqabadka aanu sheeganay aanu ku horumarino, diintuna kow u tahay insha Allah.
Culumta kale ee shareecada in la bartaana waa muhiim, waayo qofku dee qof muslimaa tahay, inaad barato salaada, soonka, sakada, tawxiidka Ilaahay, xaqa Ilaahay kugu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqa uu leeyahay ma taqaanaa, xaqa labada waalid. Qofku labada waalid xaqa ay leeyihiin buu xataa garanaya. Qofku markuu dee wax barto, labada waalid halkay taagan yihiin buu garanaya iyo qiimaha labada waalid leeyihiin.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa walaalkii Khadar oonu anagu muddo dheer isnaqaanay iyo xaaskiisa Maymuunan maanta kulannay, sida wanaagsan ee labadan markis ee markas Xaaji Aadan iyo markaskan kaleba ay maaragtay Daarul Abraar ay u sameeyeen. Annagu jaaniska amaanaan helinoo oo sidaa Duur sheegay, anaga carruurteyda waa carruur waaweyn. Insha Allah waxaan halkan taminayay markaan fadhiyey, Ilaahay oo carruurteeda iyada u tahay kugu sin aad keentid markasyada sidan oo kale ah. Annagu Yurub baanu joognay, waliba magaalo Liverpool la yidhaahdo aan aad malcaamadaha Qur-aanka ugu badnayn. Marka dee jaaniska intaa leeg maanaan helin. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad hooyooyinkan qiimaha badan liyaaboyaashaba ay ka faa'iidaysteen khayrkaa walaalkeen Khadar inoo keenay.
Inaan ubadkeennii iyo dad yarteennii wax la baro oo bulsho badqabta oo diin ku hubaysan in la soo saaro gartay Khadarna waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Runtii abaalkiisa ma gudi karno. Khadar abaal weyn buu Somaliland iyo guud ahaan reer Hargeysaba runtii uu ku leeyahay. Dee barigii hore hadduu duul qarax badan dhisay oo ganacsiga wax ka bedelay oo runtii moderate business uu sameeyey, maantana waxaynu u joognaa inuu moderate runtii markis oo diintii iyo maadigii labadiiba aad arkaysa in lagu baranayo. Isagana jasaaka Allahu Khadar baanu leenahay. Insha Allahu abaalkaaga dee ciidugudi mayse, xagga aakhira iyo Alleh ayuunbuu runtii akoonkaasu kugu dhacaya.
Dhallinyarada halkan joogta maanta ee Qur-aanka la barayo, fursadday haystaan oo Qur-aankii iyo tafsiirkiisii uu moobilka ugu jiro waa fursad nimco aada u weyn oo Ilaahay siiyo annagoo aanaan helin. Waxaan xasuusanay markaan iyaga la ekaa, waxaan ku beeganay waktigii qaxa. Wax laga dhegaysta waxa yaallay guriga raadiyo, mararka qaarkood baa baytariyada la waayi jiray. Waxaan xasuusanay ilaa maanta Suuratu Maa'ide iyo Suuratu Yuusuf anigoo yar baan dhigtay. Si kastoon tafsiirka u dhigtay labadaas suuradood, sidii aan u fahmay markaan yaraa uma fahmiyin iminka. Marka waxaan maamulka iyo macallimiinta ku boorinayaa inay carruurta tafsiirka inta muhiimka ay u raaciyaan. Waxaan aada iyo aada u xasuusanahay Suuratu Maa'ida aayad ku jirto, iminka malaa dadka badankooda aanay garanayn, ayaan anigoo yara qayba weli ma ilaawo: Xurimat calaykum almaytatu waddam walaxmu alkhinsiiri wamaa uhilla ligayri illahi bih waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnadiixatu wamaa akala asabcu ila maa dakaytum wamaa dubixa cala annusub waan tastaqsimuu bilaslaam dalikum fisq alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum wakhshawni. Weli waan xasuusanahay, waayo waxay tilmaamaysaa ubadku markuu yar yahay haddii tafsiirka loo raaciyo iyo xifdiga labadaba inuu isagu ku faa'iideeyo haddii Alla yidhaahdo. Siyaasiyiinta aad arkaysaan iyo madaxda aad arkaysaan waa wada aragtaan qofba qofku ka diin badan yahay ayuu xilka dowladdan kaga wanaagsan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii Qur-aanka Kariimkaa dhameeyey iyo kuwii kaalmaha kala galay.